Soo 100 ama 1000 oo nin oo Isaaqa oo tujaara oo lacag haysta oo xoola haysta oo madaxa ayaa Xamar jooga. Adigu nin yar baad ahayd, ganacsigaagu ma buurayn, rag dee tujaara baa joogay Oo milyaneerisa oo dee intaad adigu haysatay kulaabkeeda haysatay ayaa jiray.
Waa ogahay. Waan ogahay.
Dee raggaa waxaa loola xidhiiri waayey ee adiga lagu kuu keenayay nin walba ciddan dadka warka siin jirtay ee odhan jirtay, war ninkaasaa fidaayo naftiisa horeyo lacagtiisa bixinaya ee dadka kuu soo diraysa, ma ogaatay?
Waxaan ku qaatay uun saraakiisha dhexdooda inay arrintan ahayd. Saraakiisha dhexdooda. Annaguna markaa inaanu cid kale la xidhiidhno ama tijaar ha noqdo, ha noqde, dee waanu ka maagayna, waanu ka baqanayna. Wixii meel kale nagaga yimaada waa halkeeda, laakiin inaan anagu dad kale u tagno ama wax weydiino, dee waanu ka baqanayna, naftayadaanu baqanayna. Laakiin nin socda sida abaas oo kale iska socda hadduu noo yimaado, dee waxba uma diidin. Dee laba nin yidhi hadda Qaliil ayaa yimi.
Qalilaa ku yimisna.
Qaliil wuxuu yidhi, guriga iga iibso. Xaaskiisa hadda way joogtaa. Wuxuu guriga iga iibso. Wax kale anigu ma doonayo, guriga iga iibso. War anigu gurina dooni maayo. Guriguna wuxuu ku yaalla xaafadda, wuxuu ku yaalla Yaaqshiido, in xaafaddii maxay ahayd, xoolaha lagu iibin jiray.
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha halkaas ku yaalla. Iga iibso. Waar anigu adeer kaa iibsan maayo, mana doonaye. Waxa kugu dabaaqay maya, aniguna guriga iibiyaa doonaya, lacagtaas ma doonaya, gurigayga qaataan doonaya, guriga iga iibso. Waayahay, gurigii baa sanadka iibsay, baaqigii buu iibsay. Guriga ilaa maalinta wata meel alaala meel ku sugan yahay garan maayo. Isla saasuu naga tegey. Marka ninna sidaasa tan aad sheegaysa waa laga yaabaa dad inay jireen, ila saraakiisha intan oo keliya ma ahayn baa laga yaabaa, meelo kalena waa laga yaabaa in dad ka baxeen. Marka saraakiishaa kale waa laga yaabaa in dad tabaabusheeyeen kale, laakiin intaan anagu ogeyn anigu kharashkooda bixinayay intan ay ahayd. Labadaa qolee Baydhaba ka baxday, ninkan keligii socda iyo kuwii horey tegay. Wax kale anagu maana ogeyn, laakiin kolleyba saraakiil badan waa laga yaabaa in meelo kale ay ka baxeen oo dad kale ay taakuleeyeen. Taa anigu laakiin ma hubo. Laakiin anagu taayan sir bay noo ahay, waanu baqanayna. Markaan runta kuu sheego, waanu baqanayna cidna inaanu la xidhiidhno, maanaan ogolay. Marka laba nin unbaa arrintayada aada ula socday oo yani oo sibil ahaa. Waxaa weeye Jaamac Maxamed Qaadi saa kuu sheegay iyo Cali Jirta ayuunbaa ka warhayay.
Waxa hawshaa ku jirtaa way ogaa.
Haa, ogaa.
Cali Jirde iyo Jaamac Maxamed Qaadi.
Hawlo Kale wateen, hawlo kale iyaguna Xamar ka wadeen oo iyaguna ku jireen soomaadka. Marka sidaas waa la isku intaa intaas uu ahaa marka.
Waayahay, saraakiisha waa dirta. Ganacsigaagana weli wuu socdaa adiga. Marka adiguna ma markaasaad baxday aad raacday?
Maya. Waxaa dhacay, Ilaahay ha u naxariistay Cali Jirtay ayaa anigoo waxaa Xamar ku dagaalamay Galgalo iyo
Abgaal.
Xaafadda Abgaalka marka anigu deganaa.
Yaaqshid.
Yaaqshiid. Markaasaan Cali oon goolofta wada ciyaarno. Waxaan ku yidhi, Cali ow, Kii meeshii Maraykanka lagu ciyaaray goolofta ayaa maalin Cali oo wada socnaa ku yidhi, Cali ow, Abgaal iyo Galgalaa dagaalamaye, waxaan ka baqayaa inay isla kay jiiraan oo carruurta iga laayaan oo balaaya dhacdo.
Siligii Maraykanka ku ciyaarta.
Wuxuu igu yidhi, guri baan kuu hayaayo ku yaala Sebiano iyo Maadgeli, gurigaas nin wantaraa leh, dowladdu ama isagoo geeri iyo nolol ku doonaysay. Markaasaan ku yidhi, de ninku waayo waa Siilaanyo. Yidhi, waan gelayaa baan nidhi. Ma gurigaa wantara?
Gurigii Silaadi baa ladhaa.
Ha.
Adiga waa lagu sitay maysta.
Ha. Markaasuu yidhi dee Ha.
Joog. Silaay markaa waa guddoomiye sana.
Waa guddoomiye Aslam.
Wuu baxay.
May, markaa Markaa maya, kaa guddoomiye mu ahayn.
Waa guddoomiye Aslam.
Markaa guddoomiye mu ahayn, Cabdiraxmaan baa ah.
Laakiin dee guddoomiye SNM soo Oo isagu soo hogaaminayay.
Laakiin soo ahaa, ha. Ha, guriga Silaan yaala buu igu yidhi.
Weliba xilliyadii ugu adkaa, ugu dagaalada badnaa.
Exactly, ha.
Iyaad gurigiisii aqbashay inaad gasho?
Gurigiisi baan aqbalay.
Adoo Xamar jooga.
Anoo Xamar jooga waan galay gurigiisii. Waxaan u guuray guriga, dagaalku wuxuu dhici doonaa December 30-keedii.
Markaa furihii buu ku sii Cali.
Cali maalintii labaad sidaa ma ugu sheegay, maalintii labaad xafiiska igu soo maray, furihii buu ii keenay. Markuu furihii keenaan ku yiri, kiradu waa imisa? Cidina kira kaa dooni maysa haddaad ku nabadgeshid buu. Aniguna inaan halkaa ka soo guuro un baan doonayay. Meeshaa lagu dagaalamaya Abgaal iyo Galgalo ku dagaalameen, inaan reerka ka soo raarun baan doonayay. Wixii kale dhacaya dan kama lahayn. December 4-teedii baan usoo guuray gurigii Siilaanyo oo Saybiyaana ku yaala agtiisa.
Axmed Siilaanyo.
December 30-keedii oo Axadana dagaalkii baa dhacay. Ilaahay show wii soo dhaweynayey airportka.
20 cisho markaad deganaa, dhowr labaatan cisho.
Haa, show Ilaahay wii soo dhaweynayay, airportka Xamar buu ii soo dhaweynayay. Dagaalku markuu Axad ma dhacay, diyuuradda Somali Airline waxay Nairobi tegi jirtay Arbacada. Arbaca kasta waxay ka iman jirtay Germany. Aroortii Arbacadoo bishii 2 ahayd, January 2 ahayd, baan u kalahay salaadii 5-tii arooriyaan airportka u kalahay.
Maxaad doonaysaa marka?
Tigidha inaan iibsado, reerka Nairobi geeyo oo aan ka Xamar ka baxno oo reerku Xamar horta ka Ma shaqaynayo, bas waa xidhan yahay.
Xafiiskaaga tigidhada miyaanu shaqaynin? Maxaa xidhay?
Dee yaa isu tallaabaya?
Dagaal baa dhacay.
Dagaal baa dhacaye.
Haye, markaa xaggaad ka iibsanaysaa?
Dee waxaa airportka. Airportka.
Oo airportka tigidhada lagu iibiyo.
Airportka tigidho lama iibinayn, boarding passkii un baa la ii gooyey, lacagtina waan bixiyey. Tigidh la gooyey ma jirin, boarding pass baa la i siiyey. Aniga iyo carruurta iyo xaaska. Lacagtii un baan bixiyey, waa intaase keen. Ayagana waan is wada naqaana ragga meesha joogay. Bisha 2-deedii oo Arbaca ahayd baan salaadii u kalahay airportka 5-tii arooriyo. Reerkana waxaan ku yidhi, ninkii carruurta soo lugeeya. Tigidhadii intaan Dee waan ka baqay, gaari waa lagaa dhacaya, waana lagaa qaadaya ama waa lagugu dilayaaba.
Maxaad gaari ugu qaadi weyday, usoo lugeynaya? Haye, markaa way ka tageen shandadoodii, waxoodii?
Waxoodii waa ka tageen, haa. Way ka tageen, dharkoodii unba iska soo qaateen, wax yaar ma arkeen, laakiin shandada ay qaateen ma jirin. Anigu marka airportkii baan tegey, tigidhadii baan sii diyaarinayey, carruurtiina iyo xaaskina way soo baxeen. Iyagoo dhexda maraya ayuu Siciid Qururux la kulmay, Ilaahu naxariistay.
Ciise Qururux.
Siciid Ciise Qururux. Markaasuu Oo gaari wata, ilaa isagu markaa askari weeye.
Oo gaari wata.
Oo gaari wata. Markaasuu arkay, markaasuu soo qaaday. Way xagee ku socotaan? Airportka, oo Ibraahim baa naga horeeya. Airportkii wuu keenay. Dayuuraddii baa timi, Jarmal bay ka timi. Dayuuraddii baanu raacnay, reerkii baan ka dejiyey Nairobi. Visa multiple aan haysta marka, carruurtoo dhamme iyo reerku igu wada qoran yihiin. Nairobi markaan ka dejiyon airportkii, aan airportkii ka baxno, taxigii saaray baan anigu isla dayuuraddii ku soo noqday oon haddana tigidhka
Guri maad geeno, maad dejino meel?
Xaaskan meesha markaan tegtegi jiray, xaaskaan marmari raaci jirtay Nairobi fasax oo way taqaanay. Guri baan ku yidhi, guriga ceenkaasa tag. Nin habar wadaag aanu nahoo isna Cabdalla Sacad yahaan malaynaya, aanu dadka aad uma kala aqaane oo aanu habar wadaag nahay, laakiin nin Sacad Muuse yahay maan ogahay, laakiin yaa maan weydiin oo yaad ka tahay maan odhan. Runtaa wanaagsane. Kaasna waan ku ballamiyey, waxaan ku yidhi ninkaa u tag. Marka way taqaanay iyaduba ninka. Marka sidii bay ku tagtay iyada iyo carruurtu. Aniguna dayuuradii aymaan dib ugu soo noqday magaalada Xamar oo sodohdayo nala deganayd oo xanuunsanaysay baan ku soo noqday, maadaama de aan idanteedii iri carruurtaadi kaxayso. Islaantan ku soo noqday marka si aan islaanta uga warhayo. Sidii baan Xamar kolka anigu ugu soo noqday ilaa uu dagaalku ka dhacay.
Waa joogtay.
Marka meesha gurigii kumaanaan jirine, waanu ka qaxno, waxaanu tagnay Afgooye.
Haye, adigiyo sodada iyo
Anigii sodaada iyo cadiyo dadkii kale ehelkii meesha nala joogay. Halkii baanu joognay. Markii dagaalkii dhacay oo Afweyne uu dalka ka baxay baanu ka soo noqonnay markaa Afgooye. Dhexda anoo maraya ayaa waxaa joojiyey qolo la yirahdo qoladii Cumar Jees watay, maxay ahayd xisbiga MB?
Jabhaddii.
Jabhaddii.
Magaceedu waa
MBF iyo M waxaan kaasay ahayd. Gaariga marka waxaan ku soo qoray USC, SNM.
Magacooda qoraa.
Magacooda MBF mooye ayaan ku soo qoray. Iyagaa haystay controlka markaa Afgooye. Way joojiyeen, waxay yidhahdeen gaarigan SNM iyo USC haddana ka baabi'i. War sameeydaan isku jabhad ahayn, war ka baabi'i baanu ku niri. Waaya, waan ka baabi'iyey, waan ka tilma labadii magac ee SNM iyo USC waan ka saaray.
SBM waxa saasaa loo jeeday.
SBM, haa, wakaa.
Saasaa loo
SBM uu ku qor bay yidhahdeen. SBM tii baan u daayey. Markaan Xamar ku soo dhowaaday baa USC afka uga soo galay. Waa maxay SBM tanaad wadatiin? Ka baabiyey meesha SNM. SBM maxaan ku qoraa? Ma waxaan ku qoraa SNM iyo USC? Maya, SNM na ha ku qorin, USC keliya ku qor. USC dii baan ku qoray. De sidii baan Xamar ku galay. USC buu gaarigu igu qornaa intaan Xamar dhex taagnaay oo dhan oo ilaa dagaaladii dambe ka dhacayeen oon Xamar ka soo baxay. Xamarna waxaan kaga soo baxay dayuurad bay Masar keentay magaalada Xamar, sida dawooyin, waana container oo kaloo kuraas ma leh, waa container. Markay magaaladii keentay baanu intayadii ugu horreysay ilaa dhowr iyo 20 qof baa ogaanay.
Taba baanu ku nidhiyo sodohdeena markaa way inankeedii baa u yimid oo iga kaxeeyey. Dadkii kalena way kala wada tageen. Anna waxaan tiri, haddaba reerkii u tag oo reerkaa fariin ii soo farto. Waxay tiri, Soomaalidii waa la qabqabanayaaye, baasaboorkaagina adigaa haystee, Baasaboorkii u qoran noo kaalayo, viisa noo samey haddaad doonti aad noqotidi.
Baasaboorka kugu qoran.
Aad noqotidi. Sidii baan yeelo, dayuuradii baanu dhowr xoog ku galnayoo dayuuradii baa soo kacdo, Jabuuti baanu 24 saacadood ku jirno, Shaariqay nagu daadiso. Halkii baan tigidh ka soo goostay Shaariqo, sidii baan Nairobi ku tegey. Nairobi baan tegey. Markaanu Nairobi 9 bilood baanu markaa Nairobi joognay. Xaaskayga markaa waa nurse. Waxay shaqo ka heshay wasaaradda caafimaadka ee
Kenya.
Ee Abu Dhabi bay shaqo ka heshay.
Idinkoo Nairobi jooga?
Annagoo Nairobi joogna. Dagaaladu intaanay dhicin ayay maray shir ka qayb gashay bay waxay soo martay Abu Dhabi. Nin aanu saaxiib naho iminka Unigas leh, Mukhtaar bay aqalkiisa kusoo degtay. Mukhtaar baa wuxuu ku yidhi, labaatan dagaalo ka socdaan wadankii, waxaa laga yaaba wax dhibaatooyin ay dhacaane, maad halkan ka shaqaysatid? Markaasay tiri, saaxiibkaa u sheeg oo telefoon u dir. Wuu ii soo sheegay. Waxaan ku yidhi, waa carabna dooni mayne, hadday rabto laakiin interviewga ha iska gasho, laakiinse hadda shaqo diyaar uma lihi, inay waddankan iska joogaynaa. Sidii bay markaa interviewgii ku gashay. Waanu ku qaadanay baa la yidhi, offerka annagaa kuu soo diri. Ayadoo arrintii halkaa taaganta dagaaladu dhaceen. Nairobi markay u qaxday Mukhtaar la soo xidhiidhay. Markaanu waxoogaa muddo joognay, markaasay ku tiri, war shaqadaydii berigii ma weli offerkii ma ii yaalla? Haa, waaba lagu doonayay buu yidhi. Xageed joogtaa? Ninkaa aan kuu sheegaya telexkiisa siisay. Telexkiisa dee ninkaa hadda kuu sheegaya Nairobi joogaan, habarwadaag maan nahay, oo travel agent isna leh ayay siisay. Offerkiiba halkii loogu soo diray. Anna markaa waan imid. Sidii bay ku tagto markaa shaqadii Abu Dhabi ku heshay, sidii bay ciqaamadii ku samaysatay. Aniga iyo carruurtii halkiiba sidii baanu Nairobi ku tagnay Abu Dhabi. Abu Dhabi baan markaa markii dambe muddo markaan joogay shaqo ka helay qolo Talyaaniga baan chief accountant u noqday, la yiraahdo Snam Progetti oo Talyaani iyo refineryga Abu Dhabi ba dhistay baan ana shaqo ka helay. Sidaanu halkii u joognay ayaanu waxaanu helnay green cardkii lotteryga. Lotteryga kan bakti nasiibka ayaanu helnay 2000kii. Maraykan sidaasaanu kolkaa ugu guurnay halkaas. Khalaas, sidii baanu Maraykan u deganay. Haddaanu ka soo guurno, Xamar Hargeysa guri ka dhisanay. Hadda aniga islaanta halkaanu deganay iyo carruurtii qaar, kuwii kalena waa soo socdaa.
Okay, Xamar baad joogtay. Raggii saraakiisha ahaa ee aad tabaabulshaysay iyo dadkii aad dili jirtay, kulligood way wada guulaysteen oo nabadqab bay ku tageen oo nin waliba wuu howlgalay. Ibraahim Guuleedow, taariikh aad u dheer baad ka waran. Haddii bedankeeda leeyahay waayo qadhaadh iyo naxdin iyo yani dee ilagu ninku markuu ku jiro howlaha noocaas haddii jeer warwariya naxdin buu la derasay.
Sax wey.
Bal niga markaad howlaha ku dhex jirtay ee aad habeenkii gurigaaga tagto, shucuurtaada, dareenkaaga, maskaxda, yani cabsi maxaad dareemi jirtay?
Horta cabsi waa iska jirtaa. Ninka kugu yiraahdaa hawla khataraan ku jira mana cabsan, dee been buu kuu sheegaya. Way iska jirtaa cabsidu. Reer kale lama socodsiin jirin oo waxaan soo jeednay werwerin. Siilaanyo weliba xag Siilaanyo ma la xidhiidhi jiray oo Nairobi ma tegi jiray. Siilaanyo wuxuu igu xidhay nin la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Omar ayuu igu xidhay. Maxamed baa ila soo xidhiidhay. Weli waxaan jeclaan lahaa hadda Hargeysa jooga inaan la kulmo. Maxamed baa ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi, war telex ma haysataa? Waxaan ku yidhi, telex waa inaan heli karaan u malaynayaaye. Markaasaynu ku wada xidhiidhnahaa. Inaanu ilmaadeernahay oo Cumar Cabdi Xore la yidhahdo, naxariis oo dhintay, oo boostada ka shaqaynayay, waan u sheegay kur telex baan u baahanahay. Adigu wuxuu sameeyaba telexkii waan soo iibsaday, xafiiskaygaan dhigay. Maxamed baan telexka ku wada xidhiiri jirnay.
Maxamed Cabdillahi.
Maxamed Cabdilaahi Omar. Markuu telexku soo dhaco, yani waxaan kuu sheegay markuu telex, yani baqdinta aanu qabnay, telexku markuu soo dhaco nu wada xidhiidhno. Wixii markuu soo dhaco isla markiiba intaan qaatoon xafiiska ka baxo baan intaan gurigaygii tago, xaggiisa dambe intaan waraaqii gubo ayaan intaan tagaan waraaqaha gubi jiray si aan trace-ba aanay u dhicinba.
Xataa dadkan kula shaqeynaya xafiiskaaga?
Ma Oga, xafiiskaygu anigu gooni buu ahaa. Laba inan bayna shaqeynayo, xafiiskooduna gooni buu ahaa. Muraayad baa noo dhexaysay. Ha.
Marka may ogeyn waxa halkan ka soo dhacaya.
De miyaanay geli karin?
Ma soo geli karaan. Ma soo geli karaan.
Telexku baleebu habeenkii adoo maqan soo dhacay subaxdii.
Ma wuu og yahay Maxamed, wuu ogaa markaanu shaqaynayno buu soo dhacay, waanu ka wada hadalnay arrintaas. Marka haddii xataa uu habeenkii soo dhaco, albaabkayga furihiis anuun baa haystay, inamada may geli karahayn. Anuun baa geli karaya oo markaan furo telexkan eegaya haddiiba uu soo dhacan. Laakiin inta badan annagoo shaqaynayna ayaanu wada hadli jirnay.
Waaye, markaa Maxamed iyo adigu communicationkinu muxuu ahaa?
Communicationka wuxuu ahaa un dee xiriirka kolba waxaan markaa u sheegayo ayuun u sheegayay uun, isna uu ii sheegayay.
Marka isaguna Siilaanyo u gudbinay.
Isna Siilaanyo buu gudbinay, ha. Marka saas maanu
Adoo Xamar joogaa telex ka diraysa?
Telex ka diraynay, ha.
Oo in interception lagu sameeyo dhex laga qabto miyaa ka baqan?
Waan dadkii baan waraystay oo ninkaasaan maadeerkan oo kale waa aad bay u adag tahay buu yidhi in dhexda wax laga qabto. Marka taas weeye.
Okay. Dad badan baa dabcan kula shaqaynayay si indirect iyo si toosaba. Bal dadkii kula shaqaynayey ama si dadban kula shaqaynayey, wixii waa taariikh. Taariikhduna waxay ku qurux badan tahay dee In runta laga sheego.
in runta laga sheego. Sax weeye, ha.
Qof kastoo wax kula qabtay, qof kastoo maalin ku taakuleeyey, kii hagardaamo kuu geystay ee waxba kula qaban waayey, ee aad wax u bandhigtay, qadiyaduna idinka dhexaysay, wax mid walba in la sheego oo ayay ku macaanta oo ku fiicanta taariikhda. Bal dadkii aad, ma jiraan qaar kula shaqeeyey oo intaad wax u bandhigtay bilaa hadal kula dhameeyey oo kula qabtay, qaar kaa yaacay oo yidhi war balaayada iyo fidmo kula soo geli, iyagu ma jiraan? Bal taariikh ha ka waran.
Horta markaan runta kuu sheego, cid aan arrintaa u bandhignay may jirin. Aniga iyo Qamariye iyo Jaamac waanu isdhaarsanay inaan cidna arrintaa loo sheegin. Qamariye oo saraakiishaa la xidhiidhay mooye iyo Jaamacoonu u daynay inuu isagu tallaabiyo iyo inuu dad la xidhiidho mooye, cid kale inaanaan u sheegin ayaanu ku tashanay. Marka cid aan u sheegay oo igu diiday ama iga yeeshay ma jirin. Dadka aanu la xidhiidhay anigu waxaa ka mid ahaa Cali Jirde, Jaamac Maxamed Qaalib, Cali Ilaahay u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaalib, Cabdilaahi Kaahin wuu nala socday, Siciid Qururuxoonu sheekaysan jirno 24-ka saacadaanu israaci jirnay, isna wuu la socday, Saleebaan Cumar ku jooganda kuu sheegay waxa uu qabtay, soomaad garan aan arrintaas si fiican wax noola qabtay, iyo Cali Xuseen. Anigu intaas uun baan hadda hubaa wax aan arrimaha kala hadlay. Cid aanu wataa kula weydiisanay iyo cid aanu arrimo kale kala hadlanay iyo walaa civil walaa military, anugu cid aan la xidhiidhay ma jirto. Ragga kalena war oo mahayo, waayo ismaanaan weydiin jirin bal yaad la xidhiidhay iyo waayo silsilad bay ahaydoo haddii qof la qabto inaan la ogaanin silsiladda iyo dadkii lala xidhiidho o dhan. Waayo matalan haddii la ogaado inaan Cali la xidhiidhay oo aan Siciid la xidhiidhay, dee dadkii o dhan waa la xidhiidhaya, oo matalan inta la qabto Jaamac oo kale ama Qamari oo kale. Marka cidda anigu aan la xidhiidhay, hoos ahaan kala xidhiidhay, dee uma sheegayn nimankan, iyaguna cidda la xidhiidhay may sheegayn. Nin walba hawshiisa iska watay. Arrintu siday sir u noqoto.
Jaamac markii la qabtay dareenkaagii, shucuurtaada ka war.
Waa runtii waan aad baan labadoodaba u baqanay. Soomaad garan? Oo waxaanu isnidhi dee arrintii way fashilantay. Haddana de waxaanu isnidhi kolleyba dee wixii dhacaya ha dhacaane, adduunkii waa kan ummad badan baa la laayay oo dadkii aga wixii dhacaya ha dhacaane, bal horta iska calool adayga oo nimankan saraakiishan diyaarka ah ee raba inay tallaabaan, bal horta iyaga tallaabiya. Laakiin de waa baqan wada kolleyba, of course waanu baqanayna, waxaan islahayn kolba garbaha iyagaanu eegayno, waanu islahayn kolleyba goormaa ladin yeeri doonaa.
Jaamac waa la soo daayey dabcan, dee markaa nin calaamadsan oo dabagal iyo surveillance Wax dee waa la shakigiisa le buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Mala kulanteen markii dambe la soo daayey?
La kulanka iyagu iska yaraa, sababta waxay ciidamo kale oo noo baxay aanu saarayna maba jirinba. Ha, waanaanba marmar dhifa mooye waxba ugamaanaan baahnayn. Markaa wixii aanu doonayn oo dhan way fuleen. Ha, saraakiishii wuu la xidhiidhaya ee waa naga Qamariya noo keenay, dhammaantood halkaasay ku fuleen. Xamarna dagaalkii baaba ka dhacayba.
Ee dhaqaalaha kaaga baxay hawshaas aad qabanaysay intaad ku qiyaas karaysaa?
Wallaahi horta annagu wax qoraal oo dhan waanu iska ilaalinayna. Wax qoraala, wax meel wax lagu qoro waanu iska ilaalinayna oo evidence bay kugu noqonaysaa, moogta. Intaas halkaasaan bixiyey, intaasaan ku qoray, intaasaan evidence haddii lagu qabto evidence bay kugu noqonaysaa. Laakiin ma garan karo, laakiin milyanaad way ahayd. Runtaa wanaagsane. Marka maanaan xisaabinba. Anigu halgankuun baan islahaa un nimankaasu Halgankaasi ha guulaysto maahee, lacagtan baxaysa maadaamaan marka xoogaa iska haystay.
Dankamaad lahayn.
Danka maalin waa rag baa naftoodii huray. Tanna daba iska kay soo gelayso, aniga travel agency ka shaqaynayo.
Baa naftoodii halka ka horreeyey markaa adigu.
Marka waxaan odhan karaa halgankaa la galay waxa sharafta weyn, biladda sharafta waxa qaatay raggii naftooda u huray dalka, wax nool iyo wax dhintayba.
Ee frontka tegay, xabadda.
Ee frontka tegay, ee dagaalamay, Ee xabadda qaatay, qoriga qaatay, ee dagaalamay, raggaasaa sharafta number one, biladda dahabka nimankaasa iskale.
Xabadda qaatay.
Annagu waxaan iska ahaynuun taakuleeyaal af iyo adin iyo xoolo iyo adduun waxaankaas, laakiin nimankaasna anigu waxaan aaminsanahay nimankaasaa bilada sharafta iskale. Marka waa waxyaalo waa iska jiray. Markii dambe, markii aanu howlahan dhammayna, aanu ka fikirnay, oo waxaa ka mid ahaa dayuuraddii qaadaysay markay sanadku markuu sii dhammaanayey 2000, waxaa la yidhaha 1990, markuu dhammaanayay sanadku October, November baa markay ahayd, baan aniga Qamariya markaa nalama joogo Jaamac. Aniga Qamariya waxaan ayuun baanu arrimihii ka sheekaysano, dayuurad ay Somali Airline leedahay oo ciidamo ka qaadaysay halkaas.
Xamar.
Xamar.
Xaggee
Geenaysay Berbera. Ayuun waxaanu ka Ha, ayuun ka fikiray, war dayuuradan baastaradan ciidamada qaadaysa sidee baynu ka yeelnaa?
Markii dagaalku socday.
Qamariya wuxuu yidhi, dee baasuukaynu ku dhufan karaynaa. Intee buu wax ka dilaa? Mooyma wuxuu yidhi 400 oo tallaabo miiba 500 tallaabo kaasuu yidhi. De ma soo tallaabaynaa, ma soo eegnaa?
Airportkaa tegaysaa?
Airportka dee maalin baanu tegaynaa, airportka waa la geli karayay. Airportka waanu iska gallay, waanu iska soo tallaabayno anagoo rag kale la socona, dad kale. Haddana hoostaan ka tallaabayno, tallaabadii baanu soo qiyaasano, waanu soo eegno, waxaanu aragnay ilaa halka uu qofku istaagi karo. Ninka raba inuu bazuuka ku dhufto dayuuradda, bal halkee buu istaagi karaa? Halkii baanu isla aragno. Kolkaas su-aashu waxay noqotay, yaynu aamini karaynaa oo naftiisa arrintaa u huri karaya?
Oo baasukaa diyaarad ku dhufan karaa.
Isaguna ma yaqaanana, ilaan ma aqaan.
Marka Habeenimo ku dhufanaysa mise?
Habeennimo, maalin ma jirto. Habeennimo iyadoo halkaa fadhida in xabad lagu basuuka lagu dhufto. Arrintii saa nooga wada hadlaynay oy nagu cuslaatay oo nooga wada hadlaynay buu Xamar dagaaladu ka dhaceen. Ilaahay waa naga soo furtay. Taasina saas.
Waa iska dayseen.
Waa dambeys bay khalaas.
Mishinkaasi ma hirgelin.
Mishinkaasi mar haddiiba Looma baahnaba dee, Xamar baa dagaal ka dhacay.
Looma baahna.
Khalaas. Saasuu kaasna halkaasuu ku baktiyey. Marka arrinta saasay ahayd.
Maxaa kaleed noogu daraysaa? Taariikh badan baad ka warantay. Maxaad bal xusuuso wax kaa dhiman, maxaad dooran lahayd?
Wallaahi waxaan dee xusuusanahay waxa weeye raggii wax nala qabtay oo uu ka mid ahaa ninka Habar Jecle Blaaki la yidhaahdee Nairobi jooga.
Oo dhintay markuu soo nool?
Oo Dhintay, haa.
Iminka ma nool yahay Black?
May, wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Waxaan kaloo de xusayaa Saleebaan Cumar Kujoog oo isaguna si fiican markaan weyne cidaan meel aan ciidamada marino wax nala qabtay oo ninkaa noo soo diray. Waxaanu kalkaa xusayaa ka Siciid oo aan la hadlo oon ku yidhi, war bastoolad keeno, tii uu ku labisnaa. Halkaas dadka garanaysa dadkeennu inay halganka u heelanaayeen. Tii uu ku labisnaa buu ii dhiibay, intuu buuxiyo qaado oo nimankii siiyey. Iyo dee Cali Jirde iyo Jaamac Maxamed Qaalibo iyaguna dee xidhiirkaas Ilaanyo iyo howlihii ay Xamar ka wadeen waan xusuustaa. Waxaa kaloon isaguna halganka dee si fiican isna uga qayb galay, inkastaanu anaga toos noola xidhiidhin, ninka la yirahdo Idriis baa isaguna halganka aad uga qayb galo, dee xoolihiisii oo dhanba ku bixinayey halganka. Waana ninka aanu rabnay haddii ay Siilaanyo iyo ciidamada aqbali lahaayeen maraakiibtiisa inaanu kaga soo qaadno Xiis iyo Maydh oonu Xamar ku keenno. Marka raggaasaan xusayaa. Iyo dee wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Idriis iminka ma nool yahay?
Wuu nool yahay. Markii iigu dambeysay Hargeysuu joogay intaanan Maraykan u kicin. Marka inuu joogay in kale waramahayo, laakiin Hargeysaan ku ogaa.
Laakiin dhibaato badan baa soo gaadhay sida igu maqalaa berigii halganka. Ninkaas ya.
Ninkaas waa mar baa laga tarxiilay Kenya. Xoolihiisoo dhan waa la freeze gareeyey, dhibaatooyin baa ka soo gaadhay, laakiinse dee runtii wuxuu ku bixiyey halganka xoolo fara badan, fara badan, fara badan.
Wax kale oo kuu dhiman, Jaamac, oo aad xusuusan karayso?
Ibraahimo, Waxaa kaloo dee xusuusanaya waxa wey dee ninkan.
Kuma ahaa ninkaas?
Cali Jirde, ninkaan maanta xeradiisa joogno, daartiisan joogno ayaan xusuusanaya isagana oo ahaa ninka.
Cali Jirde waa Siilaanyo seedigi.
Waa Siilaanyo seedigi.
Adiguna waa Siilaanyana, waa laogyahay inuu maqan yahay. Haddana saaxiib baad laahayd.
Cali, ha.
Ya.
Cali saaxiib baan.
Cali qudhiisu dee taargad ah oo la daba socdo laga warhayaa, laga yaaba inuu ahaa xidhiidhadiisii wixiisa. Ma la odhan karaa dad baa ku dul ciyaaraysay markaa dee Cali Jirde gurigiisa Ilaahayoo degtay, adiga qudhaadu?
Cali Cali dee Cali anigu isagaa isoo doonto iigu yimid xafiiska.
sitaad ahayd.
Anigu guriga un baan arrin baan arrin wuxuun baan u sheegay anigu. Cali waxaan ku idhi un Abgaal iyo Galgalo ayaa xaafadda iyadu ku dagaalamay. Maan odhan aqalka isii. Isagaa markaa wuxuu yidhi, dee aqal baan ku siinayaaye, ninkan la doonayana waa wanted, aqalka iskale waa wanted, ma gelaysaa aqalka? Kaasaan ku yidhi, waayo, waa Siilaanyo, haddaan gelayaa baan idhi. Markaasaan ku yidhi, kiradu waa imisa? Markaasuu wuxuu yidhi, kirada cidi kaamartay haddaad ku badbaadid. Sidii baan aqalkii ku galay, Ilaahayna waa nagu badbaadiyey, wuuna iiga dhowaa airportka gurigayga, waan u lugeyn karay airportka. Marka Cali abaal weyn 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 baanu hayaa. Waxaan Ilaahay oga baryaya inuu jannadii
Maxaa abaalkaad ugu haysaa? Nin halgamayo wada halgamaysaan unbuu ahaay.
Dee waxaan abaalkaan u haya waxa weeye mid shaqsiya. Haddaanu isagu aqalkaa isiin, dee reerka maan airportka maanaan iman karneen. Marka Cali de abaalkaasaan anigu Ibraahim ahaan, shaqsi ahaan Reerkaygii baa ku badbaaday, anigii baa ku badbaaday, gurigii waanu ku badbaadnay, airportkaan u lugaynay, dayuurad baan reerkii ka saaray.
Reerkaagaa ku badbaaday.
Haddaanu isaga ahayn oo aan aqalka isiinin, dee arrintaas may suura gasheen. Marka sidaasaan abaal ugu hayaa. Marka mar kasta magaciisa xasuustana Ilaah waan u duceeyaa Cali, Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Marka dee arrintaasaa jirta. Siilaanyo dee aqalkiisi baan galo, isna waxaan leeyahay, Mr. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Haye.
Waa
Intaasay ku dhan tahay baan filaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Dhacday ee Dhigaal qaybtiisii koowaad. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Ibraahim Guuleed Cilmi, nin wax badan usoo joogay, kaalin weyn oo muhiima iyo door lama ilaawaana ku lahaa halgankii dib u xoreynta Somaliland, raggii gudaha ka shaqayn jiray ee Muqdisho ka shaqayn jiray, naftooda huray, maalkiisa ku bixiyey, hanti fara badan oo uu markaa haystay dhammaanteedba u huray sidii uu halganku u socon lahaa. Saraakiishii kala duwaneyd ee kusoo biiraysay halganka intooda badan soo maalgelin jiray oo isagu ragga dhaqaalaha ku bixiya ee soo tabantaabiya ee xuduudka ka soo tallaabiya ka mid ahaa. Jaamac Iimaan ayaa isaguna ka mid ahaa ragga hawshaa la qabtay ee La soo qabanqaabiyey ee ragga saraakiisha soo dulmarin jiray Soo tallaabin jiray, sidii aynu barnaamijyadii hore kusoo aragnay.
Iyo Qamariye. Iyo Qamariye.
Qamariye oo ahaa duuliye ka tirsan ciidamadii cirka Soomaaliya, sarkaal ahaa, ayaa run ahaantii u suurtogelin jiray isaguna, sida uu inooga warrameen Ibraahim Guuleed iyo Jaamac Iimaan labaduba, soo tallaabintii saraakiishaas. Ninka ciidamada ku xidhnaa, sarkaalka ahaa, soo tabaabulshayn jiray, soo tabantaabin jiray, u keeni jiray Ibraahim iyo Jaamac Iimaan saraakiisha soo baxaysa kasoo dhaadhicin jiray ayuu isaguna ahaa. Dhammaantoodba runaantii hawl muhiima ayay ka soo qabteen halgankaasi. Barnaamijkan intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gebagabayno, iyadoo oo barnaamijyo dambe oo isla mawduuca la xiriirana aanu jecelahay inaanu toddobaadyada soo socda idiin soo gudbin doono, annagoo halkaa kasii dabageli doono oo dadka aanu ka helay ama ka ogaanay barnaamijyadan iminka aanu wadnay ee taariikhda wax ka ogaa, xogaalka ahaa, iyagana halkaa kasii amba qaadi doono, waraysiya la yeelan doona. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ibraahim Guuleed Cilmi, taariikhda qiimaha badan iyo runaantii barnaamijka quruxda badan ee uu nala wadaagay oo bulshada la wadaagay. Ibraahim, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.